Doontaana waxaa ka mid a cutub ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo dad shacaba shir ugu qabtay tuulada Caleen ee gobolka Qoraxay. Guddi loo saaray inay xaliyaan khilaafka Soomaalida iyo Oramada oo Diridhaba ku sugan. Waftigii ka socday ururka OYSU oo kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Jigjiga. Iyo madaxweynaha ismaamulka Tigreega oo inay Itoobiya inteeda kale ka go-ayaan ku hanjabay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ba warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Qoraxay, gaar ahaana deegaanada ku xeeran degmada Shilaabo, ayaa sheegaya in ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay halkaasi ka bilaabeen abaabul ay ku wacyigelinayaan dadka shacabka ah. Wararku waxa ay sheegayaan in shalay galab xilli dambe ay tuulada Caleen ee deegaanka Shilaabo soo galeen cutub ka tirsan ciidanka ONLF oo ku qalabaysan hubka darandooriga u dhaca. Ciidanka ayaa kulanka u qabtay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada, iyaga oo hal meel ay isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku dhaqnayd. Shacabka magaalada ayay saraakiisha ciidanka ONLF waxa ay u soo jeediyeen khudbada dhinacyo badan taabanaysay oo ay ka mid ahayd xaalada kala guurka ee Itoobiya iyo kaalinta looga baahan yahay shacabka Ogaadeeniya inay ka qaataan. Dadka shacabka ah oo ay ka muuqato farxad iyo dareen wadaniyadeed ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada iyo wadajirka, iyagoo intaasi ku daray in ay soo dhaweynayaan xabad joojintii ay ku dhawaaqday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kulankan dhex maray shacabka degan tuulada Caleen iyo cutub ka tirsan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa gebagabadii kusoo dhammaaday nabadgeliyo. Magaalada Diridhaba waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro isku dhacyo oo ay dad badani ku dhinteen oo dhex maray qoomiyadda Soomaalida iyo Oramada horaantii bishani. Guddigani oo ka kooban 60 oday dhaqameed oo kala matalaya Soomaalida iyo Oramada ayaa loo saaray xalinta dhacdadaasi oo sababay dhimasho, burbur hantiyeed iyo baraka xoogan. Kulankii ugu horreeyay ee ay maanta yeesheen odayaasha labada dhinac ee Soomaalida iyo Oramada ayaa waxaa ku weheliyay saraakiil ka socota xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo maamulka magaalada Diridhabo. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa cadaadis xoogan waxa ay saartay odayaasha dhaqanka ee labada qoomiyadood si loo dhammeeyo khilaafka ku dhisan habka isirka ah ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oramada. 60-ka oday ee loo saaray arrintani ayaa sheegay in wixii dhiig iyo hanti ah ay iyagu bixin doonaan si loo soo afjaro dhibkii halkaasi ka dhacay. Magaalada Diridhab oo ah magaalo ay Soomaalidu leedahay ayaa tan iyo markii ay xukunka qabsadeen kooxda TPLF waxaa magaalada kusoo badanayay qoomiyadda Oramada oo ah tan ugu badan qoomiyadaha Itoobiya dega. Dhanka kale, waxa uu shalay iska horimaad dhex maray qaybo ka mid a shacabka Soomaalida iyo Oramada, waxaana la sheegayaa in ay dad badan oo labada dhinacba ahy ku dhinteen, dhaawacyana ay jiraan. Sida ay wararku sheegayaan, magaalada Naasireed ayaa dad Soomaali ah lagu waxyeeleeyay. Colaadana labada shacab ayaa ahayd asalkeeda mid la abuuray oo ay kooxdii TPLF ee muddada dheer shacuubaha kala duwan caburinaysay ay ka dambeysay, welina aan xal laga gaadhin. Waxaa jira is ugaadhsi iyo muuqaal colaadeed oo aada u xoogan, taasi oo laga dareemayo xadka dheer ee labada shacab ay wadaagaan, mana jirto wax tallaabo ah oo si ku filan ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya u qaaday ilaa iyo wakhtigan. Dadka Soomaalida ah ayaa iyagu isha ku haya dhulballaadhsiga qoomiyadda Oramada oo iyadu si xawli ah isugu ballaadhinaysa dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya labada qoomiyadood ee Soomaalida iyo Oramada. Madaxweynaha ismaamulka gobolka Tigreega, Gabre Mikael, oo shalay la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ay ka go-an tahay inay ku dhawaaqaan ka goyitaanka Itoobiyada kale. Hadalka ninkani ayaa laga dareemaya cadho xoogan, waxa uuna carabka ku adkeeyay inaysan usii dulqaadan karin magaca loogu yeedho ee Wayaane iyo weliba eedaha tirada badan ee loo xambaariyey muddadii ay TPLF xukunka haysay. Uma dulqaadan doono, ayuu yidhi, aflagaadooyinka madaxda dowladda nagaga imaanaya iyo magaca xun ee nalagu suntay. Waxaanan si rasmi ah ugu dhaqmaynaa qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya.
Gabra Mikael oo intaasi raaciyey in ay baarlamaankoodu fadhiisan doonaan, kadibna ay go-aan midaysan oo qodobka go'itaanka lagu xaqiijiyo qaadan doonaan. Hadalka Gabra Mikael ayaa u muuqday mid ka cadhaysiiya Abiy Axmed oo isla shalay idaacadda BBC da ka yidhi hadal micnihiisu ahaa Itoobiya sahal laguma kala goyn karo. Lama saadaalin karo xaalada dhabta ah ee Itoobiya. Inkastoo Abiy Axmed uu tallaabooyin isbedela ku dhaqaaqay, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo ka aloosan Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga waxa ay sheegayaan in wafdigii ka socday ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee shalay tegay magaalada Jigjiga ay maanta magaalada Jigjiga ka bilaabeen kulamo ay la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Jigjiga. Wafdigani oo hogaaminayo xoghayaha guud ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee mudane Shaafi Sheekh Cabdi Shaafi Shilaabo ayaa waxa ay halkaasi u tegeen arrimo abaabulaha, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdigani oo lagu wado inay gaadhaan dhammaanba gobolada kale Ogaadeeniya ayaa la filayaa in ay guulo kasoo hooyin doonaan kulamada ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa si heer sare ah usoo dhaweeyay wafdigani ka socday ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee ka degay magaalada Jigjiga, waxaana jira kulamo guud iyo kuwo gaarba oo lala yeelanayo ururka OYSU ee halkaasi ku sugan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.